وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayay mahaddan u sugnaatay, allihii nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan. Intaas kadib, walaalayaal, caawa waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena saddexaad oo ku saabsanaa caqiidada. Waxaan soo wadnay duruus oo ku saabsan caqiidada ayaan soo wadnay, laba kitaab ayaan soo dhammeynay. Kani waa kitaabkeena saddexaad weeye. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alqawaacidu Alarbaca. Alqawaacidu Alarbaca waa qaacidooyinka afarta ah. Waa risaalo aada u yar, aadna u kooban. Waxaana qoray kitaabkii hore aan soo akhrinay sheekhii qoray ayaa kana qoray, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullahu raxmata waasica. Marka risaaladan waxay ku saabsan tahay waa afar qaacido. Mu'alifka inta badan wuxuu alifaa kitaab ama risaalo aada u yar, laakiin faa'iidadeed ay badan tahay. Sida kitaabka aan soo marnay, Al Usuulu Athalaatha, saddex asal ayuu ka hadlayay, waana kitaab aada u qiimo badnaa. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa sidoo kale afar qaacido ama afar qawaacid ayuu ka hadlayaa. Qaacidooyinkan uu keeni doonana qofka muslimka ah wuxuu ku kala baranayaa islaamnimada ama iimaanka iyo gaalnimada iyo shirkiga ayuu ku kala baranayaa. Sidoo kale wuxuu ku kala baranayaa xaqiiqatu tawxiid, towxiidka xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa, iyo shirkiga xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa. Sidoo kale wuxuu ku kala baranayaa yaa mu'min ah, yaa muslim ah, iyo yaa gaal ah ama yaa mushrik ah wuu ku kala baranayaa. Marka waa afar qaacido. Qaacido walban wuxuu u sheegi doonaa daliil, wuu u keeni doonaa arrimo waaweyn uu kaga hadli doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mu'alifkan wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa ama aan ku qorayaa kitaabkan. Laakiin annaga markaan akhrinayn waxaa leenahay bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayna annagoo kaalmaysanayno. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanaya, khalqigiis dhan u naxariisanaya, gaal ama muslim ama mu'min ama xayawaanaad ama jamaadaad, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariistaa, naxariistiisa way gaartaa. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta iyo muslimiinta u naxariisanaya maalinka aakharo iyo adduunyada intii la joogana. Allah subxaanahu wa tacaala la jirinkooda ayuu yahay, wuu u hiiliyaa, garabkooda ayuu yahay. Mu'alifku wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka ayuu ku bilowday asigoo kaga dayanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ama kitaabkiisa waxaa lagu bilowday bisinka. Suurad walbana bisinka ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabay. Sidoo kale wuxuu kaga dayanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana markii fariin uu diraayo ama risaalo uu diraayo, bisinka ayuu ku bilaawi jiray. Bal rususha dhan dhaqankooda sidaas ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa la mid ah rususha oo markii risaalo ay diraayaan ama fariin ay diraayaan oo bisinka ku bilaawi jiray. Nabillaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam uu u diray Balqiis, uu u diray: innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidoo kale wuxuu kaga dayanaya mualifka culimada. Culimada markay kitaab ay qoraayaan ama risaalo ay qoraayaan, bisinka ay ku bilaabayaan ayagoo ay kaalmaysanayaan oo ay barakaysanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Aayadaha ugu horeeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxay ahaayeen iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Ilaahay magaciisa akhri ayaa la leeyahay, Allaha abuuray wax walba abuuray. Marka wuxuu ku bilaabay bisinka asigoo kaga dayanayo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo culimada. Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay: as'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alkariima, oo haddana wanaagga badnaa oo deeqdiisa ay badneed oo ay ballaarneed, rabbal carshi, carshiga Rabbiga iska lahaa ahaa, carshigii alcadiimi oo haddana weynaa. Waxaan weydiisanayaa Allah subxaanahu wa tacaala an yatawallaaka, inuu weli uu kaa dhigto oo aada noqotid weli Ilaahay, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, iyo waalaakhirati, iyo aakhiro. Adduunyadan la jooga Ilaahay inuu weli kaa yeeshto oo weli uu kaa dhigto oo awliyaa ullah uu kugu daro.
Iyo waalaakhirati, maalinka aakharan inuu kaa dhigo. Iyo wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo Allah subxaanahu wa tacaala, mubaarakan, mid la barakeeyey oo khayrkiis u badan yahay, aynamaa, meel walboo, kunta aad tahay. Iyo wa an yajcalaka, Ilaahay inuu kaa yeelo sidoo kale, minman cid idaa uctiya, markii wax la siiyo oo nicmo la siiyo oo lagu galladaysto barwaaqooyin, shakara, shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa. Iyo wa idaa goortii ubtuliya, la imtixaamo oo imtixaan uu ku dhaco oo imtixaan lagu ridana, sabara, dulqaato oo sabra, Allah kaa yeelo. Iyo wa idaa goortii adnaba, uu dembaabo, xumaan i macsi uu ku dhacana, istakfara, mid dembi dhaaf weydiistana Ilaahay inuu kaa yeelo ayaan ku weydiinaya weeye. Wuxuu yidhi mu'alifka: fa ina haaulaa'i, kuwaan, athalaatha, oo saddexda ah, saddexdan aan ka soo warannay, wuxuu yidhi cunwaanu sacaadati, liibaanta iyo guul in la gaaro iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa liibaan laga gaaro, waa cunwaanka ayay u tahay. Saddexdan waxay cunwaan u tahay guush iyo liibaanta qofka mu'minka uu gaarayo. Mu'alifkeen wuxuu leeyahay, walaalayaal, as'alu llaha alkariima. Marka koowaad wuxuu ku bilaabay duco uu u ducaynaayo ardayga taalibulcilmiga ah, qofka wax baranaayo ama qofka kitaabkan akhrinaayo ayuu u ducaynayaa. Inta badan kitaabtiisana markii risaalo uu qoraayo ama cashar ama wax uu qoraayana, wuxuu ku bilaabaa duco ayuu ku bilaabaa, sida aan kusoo marnay kitaabkii Al-Usuul Athalaatha aan kusoo marnay. Kitaabkiisa labaadna marku uu bilaabayay wuxuu ku bilaabay duco oo u ducaynayo qofka kitaabka akhrisanayo. Wuxuu leeyahay: as'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alkariima, oo deeqdiisa ballaarneed oo sharafta badnaa oo qiimaha badnaa, waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi, haddana carshiga Rabbiga iska laha ahaa. Marka as'alu llaha alkariima, alkariim waa magacyada Ilaahay, magacyada Ilaahay ayuu ka mid yahay. In badan Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: waman kafara fa ina rabbii haniyun kariimun. Ilaahay waa mid deeq badan oo haddana kariim ah oo wax siismo badan oo sharaf badan. Marka alkariim waa magac Ilaahay, Ilaahay magaciisa ayuu ku tawasulayaa oo wax uu ku weydiisanayaa. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Insaanow, maxaa kaa kadiyey oo aadan u caabudaynin Allaha ku abuuray oo haddana sharafta badan, qiimaha badan? Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax walba adduunka joogo way baaba'ayaan, waxaa haraayo Allaha sharafta badan wejigiisa, Allaha weyninka u saaxiibka ah, iyo walikraam, iyo maamuuska u saaxiibka ah. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: tabaaraka smu rabbika diljalaali waalikraam. Aayadaha Nabiga lagu soo dejiyey kuwa ugu horeyn waxay ahaayeen iqra' warabuka alakram, Allaha sharafta badan. Marka alkariim magacyada Ilaah ayuu ka mid yahay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay: ina rabbakum xayiyun kariimun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Rabbigiina markaad baryaysaan oo aada tuugaysaan oo gacmaha aada hoorsanaysaan, kor aad u qaadaysaan, Ilaahay waa mid xayiyun oo xishood badan, kariimun, haddana deeqdiis ay ballaaran tahay. Wuxuu ka xishoonaya Allah subxaanahu wa tacaala addoonka mu'minka ah oo gacmihiis kor usoo taagay oo wax weydiistay inuu gacmihiis uu celiyo ayagoo waxba aan la siinin, sifr ayagoo ah. Ilahay wuu ka xishoonaya addoonkiisa inuu hoojiyo ama waxba uusan siinin. Marka alkariim magacyada Ilahay uu ka mid yahay. Raba alcarshi, Allaha carshiga iska leh. Raba alcarshi, carshigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa iska leh. Carshiga waa makhluuqa min makhluuqaat min makhluuqaat illaahi, waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ayuu ka mid yahay carshiga. Carshigana Ilaahay in badan Qur-aanku uu ku sheegay oo fatacaala Allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim, Ilahay uu ku sheegay. Marna Ilahay wuxuu leeyahay: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Carshiga weyn Allaha iska leh, Allaha sameeyey weeye.
Fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilahay marna wuxuu leeyahay: qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim. Marka carshigu waa mid weyn, waxaana iska leh oo abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib wuxuu leeyahay an yatawallaaka, Ilahay inuu kaa weli dhigto oo waliyullahi Ilahay inuu kaa dhigo. Ilaahay inuu kaa weli dhigto waxaa laga wadaa addoonka mu'minka ah Ilaahay markii weli uu ka dhigto oo uu soo dhawaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xifdinaya. Marka koowaad wuxuu ka xifdinayaa cadowgiisa shaydaan uga horeeyo. Ilaahay wuxuu ka xifdinayaa sidoo kale waxyaalaha dhacdhac, macsida iyo xumaanta iyo gaalnimada ayuu ka ilaalinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ku hogaaminayaa addoonkaasi siraat almustaqiim, jidka toosan ayuu ku hanuuninayaa. Marka addoonka haddii uu yahay waliyullaahi, Ilaahay weli uu ka dhigto, waa qof mu'min ah oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ilaaliya oo Ilaahay uu xifdiyo, xumaan iyo macaasi iyo gaalnimo intaba waa laga ilaalinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo owliyadiisa, yaa waliyullaahi ah, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka qofka Ilaahay weli uu ka dhigtay uu soo dhaweystay, adduunyada ma murgaayo, aakharana ma murgaayo. Kuwaasna waa kuwa Ilaahay rumeeyay oo haddana ka baqay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay kuwa xaqa rumeeyey weli ayuu u yahay oo xigaal ayuu u yahay, wuu soo dhaweystaa, wuu ilaaliyaa, wuu xifdiyaa. Yukhrijuhum min adulumaati ila nuur, mugdiyaal ayuu ka saaraa, iftiin ayuuna u saaraa. Fisqiga iyo xumaanta iyo gaalnimada intaas waa mugdi. Ilahay wuxuu u saaraa islaamnimada iyo taqwada iyo cibaadooyinka ayuu u saara oo addoonkiisa uu waafajiyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weli uu kaa dhigto. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka mu'miniinta Ilaahay wuxuu u yahay weli ayuu ka dhigtay, yacni waa weliyullahi. Mu'miniinta dhan markii laisku soo dir waa awliyaa ullah. Qofka Ilaahay weli uu ka dhigtay inta Ilaahay wuu ilaashadaa, wuu sharfaa, wuu qiimeeyaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Qofka markii saaxiibkaaga uu yahay oo qof wanaagsan uu yahay oo uu ku ixtiraamaayo oo uu ku sharfaayo, waad soo dhawaysanaysaa, waad qadarisaa, waad ixtiraamtaa, waad qiimaysaa, dacad ayaad u tahay. Bal ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoonkan haddii dacad uu yahay, iimaan qalbigiisa uu ku jiro, Ilaahay uu rumaysan yahay, Ilaahay uu caabudaayo, Ilaahay uu kaga dambeeyo arrimihiisa dhan, Ilaahay uu tala saaranayo, Ilaahay wuu soo dhawaysanaya addoonkaas oo Ilaahay wuxuu sharfayaa sharfid iyo qiimeyn cid kale uusan ka helaynin. Marka an yatawallaaka, inuu kaa wali dhigto Allah subxaanahu wa tacaala fi dunya, adduunyadan iyo waalaakhirati, iyo maalinka dambe, inuu weli Ilaahay uu kaa dhigo oo aadan baqin oo aadan cabsanin, Ilaahay jannadiisa inuu ku geeyo. Iyo wa an yajcalaka, Ilaahay inuu kaa yeelo mubaarakan, mid barakaysan oo la barakeeyey oo khayrkiisa uu badan yahay, aynamaa kunta, meel wa aad joogta. Barakada waxaa la yidhahdaa qofki inuu yahay kathiiru nafci, nafcigiisa iyo waxtarkiisa iyo wax anficitaankiisa inuu badan yahay, dadkana inuu anfacayo, naftiisa inuu anfacayo, xayawaanaadka inuu anfacayo. Yacni qofka meesha uu joogaba inuu yahay sida roobka oo kale. Roobka markuu yimaadana dadka wuu qaboojiyaa, markuu baxana dhulku wuu qaboojiyaa, haddana naqi iyo waxaa soo baxaya daaqi ayaa soo baxa. Roobka mar walba hadduu yimaado waa un barwaaqa, xilliga uu joogana qaboob ayuu keenaa oo kuleelkii iyo qoraxdii ayuu saaraa. Haddana markuu uu tagana waxaa yimaado naqi iyo doogi ayaa soo baxa. Marka Ilaahay inuu kaa yeelo mid khayrkiisa la barakeeyo, ummaddana anfaco, dadkana anfaco, naftiisana anfaco. Nabillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa ti uu lahaa: Ilaahay wuxuu iga yeelay nebi, wuxuuna isiiyey kitaab. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya, nebi ayuu iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meelba aan joogin wuxuu iga yeelay mid khayrkiisa badan yahay. Qofka khayrkiisa inuu badan yahay waxaa laga garanayaa qofki inuu yahay mid dadka khayrka amro, dadka khayrka ka reebo, dadka khayrka amro, khayrka bara, oo meesha uu joogaba dadka ay dhahayaan hadday arkaanba weli khayr baa jiro oo wanaag baa jiro. Dadka qaar baa waxaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay markii la arkaba waa miftaaxu lilkhayr, yacni furiyaasha khayrka dhanba.
Haddiiba la arko kheyr iyo wanaag iyo alla kacabsi, meesha ay fadhiyaan, majliskooda iyo kulankoodaba Ilaahay unbay ku xasuusanayaan. Waa miftaaxu lilkhayr, khayrka ay furo u yihiin. Qaarna waa miftaaxu lishar, meel waa ay joogaanba sharta, macaasida, xumaanta, balada dhan waa meesha iskugu timaada. Marka Ilaahay inuu kaa yeelo mid barakaysan, khayrkiisa la barakeeyey meelba uu joogo. Iyo wa an yajcalaka, Ilaahay inuu kaa yeelo minman cid ama qof idaa uctiya, haddii wax la siiyo, shakara, shukriyo. Haddii loo barwaaqeeyo, haddii loo nicmeeyo, haddii khayr la siiyo, qofki inuu shukriyo, kuwa shukriyo oo Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay Allah kaa yeelo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa ama addoommadiisa kuwa shukriyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu ka raali noqdaa addoonka markii wax uu cuno haddii Ilaahay uu ku shukriyo, haddana markii biyo uu cabo Ilaahay inuu ku shukriyo. Cunadan iyo cabitaankan oo maalin walba aan cunayno, oo haddii aan waynana yacni gaajo iyo aan la baktinayno, aan la dhimanayno, Ilaahay aana siiyey. Mar walba waxaad cuntid haddaad tidhahda alxamdu lilaah, Ilaahay intaasoo raalli uu kaa noqonaya. Biyo markaad cabtid haddaad tidhahda alxamdu lilaah, Ilaahay intaasoo raalli uu kaaga yahay. Marka Ilaahay ha kaa yeelo minman qof idaa uctiya, markii wax la siiyo oo loo barwaaqeeyo, shakara, shukriyo, oo aan kibrin oo aan islaweyne aysan qaadin. Waayo bini aadanka ama addoommada inta badan waxyaalaha kibirku ku xambaaro waa nicmada la siiyey. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istaghnaa. Addoonku wuu kibraa, wuu qooqaa markuu isu arkay inuu deeqtoomay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku waa mid ku jazaarad badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markii uu u barwaaqeeyo oo xoolo uu siiyo, wuu kibraa, isla weyne ayuu ka qaadaa. Bal wuxuu hilmaamaa xitaa barwaaqadan iyo nicmadan la siiyey, hataa wuu hilmaamaa. Waxaa laga yaabaa addoonka noloshiisa inuu dhibaato uu soo maray, xanuun uu soo maray, xoolo la-aan inuu soo maray, Ilaahay inuu u barwaaqeeyey, xanuunkii uu ka dulqaaday oo caafimaad uu siiyey oo uu siiyey xoolo fara badan. Wixii markii la siiyey wuu kibraa, dhibkii iyo mashaqadii uu soo maray xitaa wuu hilmaamaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih. Insaanka markaan u nicmeyno, aan u barwaaqeyno, acrada, wuu jeesanaya, dhinaciis ayuu la jeesanaya. Waidaa masahu sharu, dhib markii uu soo taabtana, faduu ducaayin cariid, waa mid ducadiis ay ballaaran tahay oo masjidka leenka hore ku jira. Waxyar markii laisku aadiyo la yihahdo war intaan qaadee bal orod, masaajidka maba soo xaadiraayo, maalin kasta ugu dambeysa. Bal iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inuu naco hataa masaajida meelahan dadka markay istaagayaan ay tuugsanaan. Wuxuu leeyahay masjidkan 90-ka laga tuugsan muxuu ahaa? War adigii shalay masjidka leenka hore ku jira oo Ilaahay tuugaaye, hadda markii laba shay lagu siiyey, addoommada Ilaahay inaad nacdo, masaajidka kaga haajirto ma ahan. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: waidaa masa alinsaanu durun, insaanka markii dhib yar uu taabto, dacaana, wuuna tuugaya, wuuna baryaaya, lijanbihi, asigoo jiifo, aw qaacidan, ama asigoo fadhiyo, aw qaa'iman, mise asigoo haddana istaagan. Istaagan Ilaahay uu ku baryaaya, jiifka Ilaahay uu ku tuugayaa, fadhiga Ilaahay uu ku tuugayaa. Falamaa kashafnaa canhu, markii wuxuu leey Ilahay markaan ka feedno dhibkii haastay, mashaqadii ee wixii uu sheegana markii laga dulqaado, mara kaan lam yadcunaa ilaa duri massa, wuxuuba usii soconayaa sidii qof aan waxba baryin oo kale, oo markuu dhalanayay barwaaqo ku dhashay oo kale, oo dhibba aan soo marin wuuba soconayaaba. Kiiba asiga ma ahan kii loo barwaaqeeyey oo xaalad adag laga soo saaray, asiga maba ahanba. Waidaa masa alinsaana durun dacaana muniiban ilayhi uma idaa khawalahu nicmatan minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Ducadii uu ducaysanaayo, dhibaatadii uu sheeganayo wuuba hilmaamaya. Bini aadamka waa noocaas. Marka Allah kaa yeelo qof markii wax la siiyo shukriyo, Ilaahay yacni nicmadiisa, barwaaqadiisa garta, Allah kaa yeelo. Wa idaa goortay haddana ubtuliya, la imtixaamo oo xoolo la-aan la dhigo, oo wax yar imtixaan adduunyada ka mid a markii lagu imtixaano, sabara, mid dulqaato oo sabro Allah kaa yeelo. Waayo qofka bini aadanka adduunyadan waa imtixaan, waa mashaqo. Yowmun laka wa yowmun calayka ayay dhahaan. Maalin adiga iska leh, way kuu dhoola cadaysaa, way kuu qosashaa, barwaaqaad ku jirtaa.
Caafimaadaad ku jirtaa, laakiin ogow mashaqada ay kaa maq adiga ay kaa maqan tahay, walaalkaada ay ku maqan tahay. Dhibka kaa maqan walaalkaada oo haystaa oo isbitaal uu la jiifaa. Adiga haddii barwaaqo aad ku jirto, walaalkaaga ayaa faqri ku jiro. Adiga haddii caafimaad aad qabtid, walaalkaaga ayaa xanuunsan. Adiga maanta haddii caruurtaada caafimaad ay ku soo kaceen iyo reerkaaga, dad baa laga geeriyooday. Baleda kaa maqan walaalkaa ay ku maqan tahay. Marka maanta haddii laguu barwaaqeeyey, ku shukri. Laakiin haddii maalinkaaga la soo gaaro ooga xanuun uu ku taabto oo lagu imtixaano, waxaa la doonaya inaad sabirto, aad tiraahdo alxamdu lilah, Ilaahay maxaad iskale. Ilaahay inaad u sabirta aad la rabaa. Laakiin markaad calaacasho oo aad noqoto ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Markii xaalad ay ku taabatan, Ilaahay inaad yani aada u calaacasho, aad tiraahdo aniga maxaa laga rabaa, maxaa sidaan la ii yeelay, maxaana la iga doonayaa, maha Ilaahay muu aniga ii naxariista, muu dadkan dabaqada dhaste Ilaahay aniga muu isiiya, ilgoona igu fiirinaya, inaad calaacashid. Wa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaana. Rabbigay wuu iduleystay, ima jeclo, ima rabo, bilaashuu ii abuuray, aniga maxaa sidaa maalin walba anaa xanuunsan. Yani inaad yani mashaqada aad tirsata ma ahan. Waxaa laga yaabaa Ilaahay intan yar uu ku imtixaamaayo, waxaa laga yaabaaba Ilaahay inuu ku jecel yahay oo ducadaada inuu maqlo inuu rabo. Way dhici kartaa Ilaahay markuu ku imtixaano. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoommadu waxaa la imtixaanaa qofba hadba intuu iimaankiis uu yahay. Waxaana imtixaanku ugu adag yahay ambiyada iyo rususha. Qur-aankiisa markaad aragto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay. Inta laga ajiibay waa rusul. Rusushii baa calaacalayso ale Ilaahayow, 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 wayna dulqaadanayaan. Nabilaahi Ayuub imisa sana ayuu xanuunsanaa, qaraabadiisa ay ka tageen, tolkiisa, dadka xigtadiisa, asiga xaaskiisa bes ah. Haddana muusan ka daalin oo Ilaahay inuu baryo, inuu tuugo. Maalina muusan dhihin Ilaahayow soo nebigaaga miyi haa, xitaa xanuunka aniga keligaad igu soo rogtay maad iga qaadid, qof kale maad ku wareejis, muusan dhihin. Marka qofka markii la imtixaano inuu dulqaato, sabre ayaa la rabaa. Waida ibtuliya, markii la imtixaanana, sabara, dulqaato oo sabra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam addoommada mu'miniinta ah tilmaantooda wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minka ah markii Ilaahay u nicmeeyen wuu shukriyaa, markii Ilaahay imtixaanan wuu sabraa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrimihiisa dhan waa la yaab, waa lala tacajubaa. Walaysa liaxadin ila lilmu'min, arrinkaasayna mu'min unbaa u sugnaaday. Muxuu yahay? Haddii xaalad oo barwaaqo ay soo marto, yacni wuu shukrinayaa. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa, haddii dhibaata ay soo martona, sabra fakana khayran lah. Xaaladda barwaaqada uu ku jirana barwaaqay u tahay, wuu ku shukrinayaa, kheyray u tahay. Haddii dhib uu taabtona wuu sabrayaa, kheyray u tahay. Marka qofka mu'minka tilmaamihiisu waa arrinkaas weeye. Iyo wa idaa adnaba, iyo wa an yajcalaka, Ilaahay inuu kaa yeelo miman qof idaa adnaba, markii dembi uu sameeyo, xumaan uu sameeyo, macaasi uu sameeyana, istakfara, dembi dhaaf weydiista. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Mu'miniinta lasoo tilmaamay markii xumaan ay ka dhacdo, dembi ay sameeyaan, macaasi ay sameeyaan, Ilaahay u noqdaan, way toobad keenaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Yacni dembiga ma daa'imaan. Yacni qofka xumaan way ka dhici kartaa insaanka ama bini aadanka, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado ama mu'min ama munaafiq, intaba waa la gefaya. Waa qasab maalin inaad gefto, waayo qofka hadduusan gefaynin oo macaasi uusan ku dhacaynin oo xumaan uusan samaynaynin, dee Ilaahay dembi dhaafka wuxuu u soo dejiyey waxay noqonaya macno la-aan. Ilaahay goormuu dembiga dhaafaa? Addoonka markii uu soo laabto, xumaan uu ku dhaco, macaasi uu ku dhaco, dembi uu sameeyo ayaa loo dembi dhaafayaa oo Ilaahay u dembi dhaafaya. Marka dembi dhaafka Ilaahay soo dejiyey wuxuu ula talagalay addoommadiisa inuu yacni markay usoo laabtaanba uu ka dhaafo. Addoommadii Ilahay waxaa ugu qiimo badnaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana nabiga waxaa la leeyahay innaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar, cafa Allaahu canka lima adinta lahum. Nabiga waa loo dembi dhaafay, kii hore iyo kii dambe, wax dhan waa loo dhaafay.
Marka qofka markii xumaan uu ku dhaco, Ilahay uu soo xasuusanaya, wuxuu leeyahay: "Inna lillahi inna ilayhi raajicuun, xumaantaan aan sameeyey, dembigaan aan sameeyey," wuu ka fogaanaya. Wuxuu yihi mualifkeena: fa ina haaulaa'i, kuwan, athalaatha, oo saddexda ah, cunwaanu sacaadati, waa liibaanka cinwaankeeda. Liibaankaaga kuuma dhimo haddii wax lagu siiyo aada Ilaahay u shukrisid, haddii wax aada weysid aada dulqaadatid, haddii dembi aad gashid aad soo laabatid. Dembiga wuxuu noqon karaa wanaag aad ka tagtay iyo cibaado aad ka tagtay. Sidoo kale wuxuu noqon karaa xumaan aad samaysay, cibaado aad ka tagtay, dembi aad gashay. Ilahay usoo noqo, cibaadadii ku dadaal. Dembi xumaan ayaa kaa dhacay, Ilaahay usoo noqo, ka fogow. Intaas haddii lagaa helo, wax kaa maqanba ma lahanba. Liibaan iyo guusha cinwaankeeda ayaad haysaa. Intaas haddaad daa-into, adduunya aakhara waad liibaantay, waad guulaysatay. Waman yacmal suu-an aw yadlim nafsah uma yastakfirullah, Ilahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay: iclam, ogow oo baro, arshadaka Allah, Ilaahay ha kugu hanuuniyo, litaacatihi, Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa Allah kugu hanuuniye. Waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, diinta toosan oo towxiidka ku toosan iyo xaqa ku toosan oo millatu Ibraahim, Ibraahim diinkiisa ah iyo milladiisa ah, waa an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid, waxdahu, keligiisa, mukhlisan, xaalaad u khaalis yeelayso, lahu, Ilaahay, addiina, diinka iyo cibaadada. Wa bidaalika, arrinkaas ayaa amara Allahu, Ilaahay uu amray, jamiica annaasi, dadka dhammaantooda. Wa khalaqa, wuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, hum, dadka, lahaa ay liajlihaa, cibaadadaas darteeda ayaa Allah subxaanahu wa tacaala khalqigan uu abuuray. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa khalaqtu, maanan u abuuran, aljinna, jinka, iyo walinsa, iyo insigaba, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooye. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay: iclam arshadaka Allahu litaacati, Ilaahay ha kugu hanuunay cibaadadiisa, yacni Ilaahay ha kaa yeelo mid ku toosan Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalo Allah kaa yeelo, mustaqiima calaa taacati, mid Ilaahay taacadiisa iyo yeelitaankiisa ku toosan oo cibaadooyinka ku toosan Allah kaa yeelo. Waa duco kale. Wuxuu yidhi ana alxaniifiyata, diinka toosan oo towxiidka ku toosan oo Ilaahay xaqiisa ku toosan oo millatu Ibraahim, Ibraahima diinkiisa ah, Ibraahim diinkiisa. Ilaahay sooma dhihin: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa? Nabillaahi Ibraahim diinkiisa waa milla oo xaniif ah oo xaqa ku toosan, towxiidka ku toosan oo gaalnimada iyo shirkiga kasoo leexatay weeye millata Ibraahim. Rususha iyo ambiyada iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waa la amray in Nabilaahi Ibraahim ay ku daydaan. Waaba aayadan an ittabic millata Ibraahim, Ibraahim milladiisa iyo diinkiisa raac ayaa la leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim diinkiisa muxuu yahay? Diinkiisa wuxuu yahay an tacbud Allah, diinka Ilaahayaa iska leh, diinka Ilaahayaa soo dejiyey, Ilaahayaa iska leh. Laakiin Nabilaahi Ibraahim waxaa loogu aanay waxay tahay, Nabilaahi Ibraahim muslimiintana way sheegtaan, waxaa sheegtay sidoo kale Yahuudda way sheegtaan, sidoo kale waxaa sheegta mushrikiinta, gaalada kale way sheegataan. Yacni diin walba Nabilaahi Ibraahim way sheegtaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu amrayaa diinka Nabilaahi Ibraahim raac, oo qof muslim ayuu ahaa, wamaa kaana min almushrikiin, muslim ayuu ahaa oo diinka toosan haysta. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya Ilaahay uu leeyahay Nabilaahi Ibraahim haddii aad sheeganaysaan wuxuu ahaa mid diinka ku toosan, oo Nabilaahi Ibraahim shirki iyo gaalna muusan ogoleen. Yuhuuddan gaalnimada iyo shirkiga samaynayso iyo kuwa kale, nasaarada ama mushrikiinta kale, Nabilaahi Ibraahim waxaad u sheegataanba waxba kama jiraan wey. Waayo Nabilaahi Ibraahim diinkiisa waa diin toosan, ku dayda haddaad Nabilahi Ibraahim aad sheeganaysaan. Marka Nabilahi Ibraahim waxaa loogu aaneeyay dadka dhan baa sheegta, ama xaq ha ku sheegtaan ama gardara ha ku sheegtaan. Diinkiisana an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid weeye, waxdahu, keligiisa, mukhlisan, adigoo u gooni yeela, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Wa bidaalika, arrinkaas ayaa amara Allahu, Ilaahay uu amray, jamiica annaasi, dadka dhammaantooda. Wa khalaqahum, wuuna u abuuray Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka, gaar ahaan insiga iyo jinka, lahaa ay liajlihaa, cibaadadaas darteed ayaa loo abuuray.
Kamaa qaala Allahu tacaala: wamaa khalaqtu ljinna, jinka maanan abuurin, iyo walinsa, iyo insiga, ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan mooye. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima.